Waa tahay daawadayaal, maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad 2023, 30 degmo oo ka tirsan toddoba gobol oo ka mid ah gobollada Puntland waxaa looga dareerayaa doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland oo doorkan lagu soo dooranayo hanaanka hal qof iyo hal cod. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo saakay si rasmi ah u daahfuray doorashada ayaa sheegay in codbixintu ay bilaabanayso 6da subaxnimo ayna ku eg tahay 6da maqribnimo saacadda Bariga Afrika. Degmada Carmo oo aan kala soo hadlayo saakay waxay ka mid tahay degmooyinka looga dareeray doorashada hal qof iyo hal cod. Dadka ku dhaqan ee degmada tan ayaa sidaad sawiraanta iyo muuqaalada ka arkaysaan saakay hirti waa beri safaf dhaadheer u galay siday codkooda u bixin lahaayeen islamarkaana u dooran lahaayeen cidda ku matalaysa fagaarayaasha siyaasadda ee Puntland. Dadweynuhu waxay u kala codaynayaan sagaal urur siyaasadeed oo ku tartamaya aqlabiyadda doorashada ama xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Carmo. Waxaa xusud mudan in doorashada tan maantay ka qabsoomi doonta toddoba gobol oo ka mid ah Puntland laga reebay ama aysan ka dhic ahayn saddex degmo oo kale ah Godob Jiiraan iyo Dangorayo iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Garow. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo xalay warqad soo saaray ayaa sheegay inay hakiyeen doorashadii ka dhici lahayd saddexda degmo sababo amni dartood. Dadweynaha Puntland maanta waxay uga dhigan tahay maalin taariikhi ah oo ay heleen axdi qarameed ay dhowrayeen 24kii sano ee Puntland jirta. Qaar ka mid ah dadkii ka codeeyay seejada tan Alhuda oo nala hadlay ayaa wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan inay maanta codeeyeen islamarkaana doorteen cidda ku matalaysa ee golaha deegaanka degmada Carmo. Xaaji, soo dhawow. Maanta nasiib baa u yeelatay inaad codayso, codkaaga dhibato oo aad doorato ciddaad jeceshahay iyo dadka kugu matalaya golaha deegaanka degmada Carmo. Bal ka warran.
Oo ka warran, waxa weeye dareenkaygu waa caadi. Waxa weeye golaha deegaanka maanta xorri baanu helay, ninkaan doono baanu dooran karnaa. Waxa weeye musuq maasuqnimadii waa laga baxay, waa kaa.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maanta maalin farxad leh bay iga dhigan tahay oo waxa weeye oo Soomaaliya isku soo ururayso.
Markii u horreysay miyaa codaysay mise waa hadda kor ba codaysay?
Maya, markii ugu horreeyay waan codeeyey maanta weeye.
Soo dhawow, adoo marka u horreeya magacaaga ku bilaabaya, saakay nasiib baa u heshay inaad codayso oo codkaada dhiibato, dooratana cidda aad jeceshahay. Bal ka warran dareenkaaga.
Waa dhaway horta, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay in maantay aan usoo istaagno inaan codeyno doorasho qof iyo coda oo weliba doorasho xor aan u nahay, aan ahayn doorasho dadban. 100% waan ku faraxsanahay. Walaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay run ahaantii. Dadkan waa aragtaa xamaasadda dadka ay maanta meesha ku yimaadeen, meel la kala maro la waayey. Alxamdulilah, horta Ilaah baa naga saaray doorashada dadbaneed, hadeerna aan u soo wada darnay doorasho qof iyo coda. 100% waan ku faraxsanahay.
Safka goormaa soo gashay?
Safka walaahi salaadii waxaa soo galay salaada subax ee ragcaddii dambe iyada lagu jiro. Salaadii markaa soo tukadaan soo baxay, hadeerna waxay maraysaa dabcan.
Markaad salaada subax baa soo kacday, waa xilli hore. Markaad timi intee dad baa kaa horreeyay ugu timi?
Walaahi waa la feelnaa, dadka laba saf baa lagu jiray. Uma malaynayn dadku inay saas oo dhan xamaasad u leeyihiin, laakiin waxaa arkay dad badan oo meesha safan. Markaa arkay waxaan ogaaday in aad aad in dadku ugu faraxsan yihiin.
Shacabweynaha reer Puntland, kuwa gobolka Bari, kuwa Carmo oo aan codayn oo weli guryaha ku jira, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan dhihi lahaa guryaha ka soo baxa, codadkiina dhiibta. Maanta waa maxay tahay maalin aad iyo aad u weyn deegaanka Puntland, walaahi maalin aad iyo aad ugu weyn inay guryaha ka soo baxaan, codadkooda dhiibtaan, san codadkooda ugu khasaaroobin mustaqbalka iyo aakhir. Maxay tahay inay dhiibtaan qof walba dee xorriyadiisa uu qof walba uu dooran karo, qofku doono uu dooran karo. Xor ha noqdaan baan dhihi lahaa, iska qaadan heeryada saaran.
Waa mahadsantahay.
100% adaa mudan.
Xaaji, soo dhawow. Maanta nasiib baa u yeelatay inaad codkaaga dhiibato oo aad codayso oo aad doorato cidda kugu matalaysa golaha deegaanka degmada Carmo. Bal ka warran dareenkaaga.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waana codeeyey, codkaygina waa dhibtay.
Hadda ka hor ma codaysay mise doorashadii horeysa codaynaysa?
Doorashadii horeysa aan codeeyo waaye.
Soo dhawow maamo, codkaaga baa dhibatay, nasiib baa u heshay inaad codayso saakay 25-ka bay maalinta loo qorsheeyey. Bal ka warran dareenkaaga.
Dareenkayga waa ku mahadsanahay, waana ku fiicnahay. Dareen aad iyo aad waa sarreeya dareenkayga.
Goormaa safka soo gashay?
Safka waxaan soo galay bishii maxay ahayd lasoo
Safka codbixinta.
Saaka salaadii 12kii subaxnimo.
Haddana waa heshay?
Haddana waa helay.
Bal ka warran dadka reer Puntland ee maamooyinka kula midka ah oo reer Carmo, maxaa u baaqaysaa oo aan weli aan ka safka soo galan codayn?
Waxaan u baaqayaa inay soo galaaniin oo yimaadaaniin oo ay ku farxaaniin.
Xaaji, soo dhawow. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, ma codaysay?
Waa codeeyey. 70 baan jiray. Codka maanta ka dhacay waa cod la yaqaan oo Soomaaliya u dareertay doorasho reer Carmo, Boosaaso. 69-kii baa ugu dambeeyey doorasho saasoo kale loo galo. Marka niyaddaydan waxaan qabaa inay doorashada tan dhacayso oo madaxweynuhu ku guulaystay iyo inta la shaqaysa. Wixii hadda ka hor yimaadana iyagay u taalo, innaga inooma taal, waa dad dibi socda. Si fiicanna waa loo codeeyey. Marka 100% baa la codeeyey, waana wax suurtagal ah de sidaa in shacabku ay u rabaan cod iyo qof.
Maanta waa codaysay, codkaaga waa dhibatay, waxaad dooratay cidda kuu matalaysa ee golaha deegaanka degmada Carmo. Horey ma codaysay?
Ma codayn, indhoweyd ma codayn, ilaa 79-kii intii ka horreysa ma codayn.
Ma ahan markii u horreysay ee deegaanada Puntland ka dhacaan doorashada hal qof iyo hal cod. Horey Puntland waxay doorasho uga qabatay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Fayn, kuwaasay shacabku ay soo doorteen xildhibaanada ku matalaya golaha deegaanka ee degmooyinkaas. Wixii warara ee ka soo kordha arrimaha doorashooyinka ee degmada Carmo, kala soco warbaahinta Sahal Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.